Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, islaan la yiraahdo Faadumo Ibraahim oo badanaa u wareysto, maxaan ku rahdaa, TV-ga la yiraahdo Horyaal TV. Dhowr jeerna aan sii dabagalay, aan wareysiyadeedii dhageystay. Hadda ka horna waan arki jiray, waan dhageysan jiray. Islaantaas waagi hore waxaa moodi jiray qof daacad ah, qof Soomaalinimadu ku weyn tahay, qof, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wadaniyad leh. Laakiin hadda waxaan ogaaday inay waxeedu ahaayeen two face, inay laba wajiileynaysay ayaan ogaaday. Sababtan saa u leeyahay waxay tahay, islaantan I respect, waa qiimeynaya, waa qadarinaya, laakiin waxaan arkay berigii hore waxay taageeri jirtay Madaxweyne Farmaajo, waxay kasoo horjeeday mucaaradkii Xasan Sheekh iyo, maxaan ku idhaahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo groupkaasay kasoo horjeeday oo maagi jirtay oo wax ka sheegi jirtay oo TV-ga usoo fariisan jirtay. Marka waxaan isdhihi jiray, qoftan iyadoo reer Somaliland ah Farmaajo taageeraysa, waa qof wadaniyad ku jirto, waa qof Soomaalinimo ku weyn tahay, waa qof aaminsan malaha Soomaalinimadii shanta Soomaaliya ayay aaminsan tahay oo midaysan oo midowda ayay malaha aaminsan tahay, malaha Soomaaliya la socotaa. Laakiin waxaa ogaaday qoftan in ay Farmaajo u taageereysay in siyaasadda Somaliland ay badanaa ay aaminsan yihiin, weliba reer Somaliland, weliba beesha dhexe ay aaminsan yihiin in ay beesha Hawiye in ay Somaliland kasoo horjeedaan. Kii yimaadee madaxweyne ah inuu yidhaahdo Somaliland ma aqoonsanin, balse Farmaajo uu ka aamusay, uusan dhihin waxba, ka gaabsaday. Tan kale, Farmaajo waxay u taageereysay, sidaan u badinayo, Farmaajo iyo waxaa isku kacsanaa dowladda ilaa 4.5 baa lagu qaabsaday. Waxaa isku kacsanaa dhinacii qaybtii kale ee Daaroodka ee uu magacooda ku fadhiyay kursiga. Jubbaland iyo Puntland iyo Farmaajo waa isku kacsanaayeen xilligaas. Marka I think islaantan laba hal dhagaxay waxay rabtay inay laba shimbirood ku disho. Islaantan hadda waxay taageertay dagaalka, si dadban ayay u taageertay in la dilo dadka reer Sool, reer Laascaano. Sababtay u taageertaa idiin sheegaya. Waraysigan dhageysta, Horyaal TV 24 TV ayaa soo saaray. Waxay ku leedahay, horta ammaan bay kala dul dhacday. Ammaantana dee waa ammaan ayaga ay kasbadeen, waa geesiyaal, waa dadkii u halgamay dhulka, balaa balaa ayay leedahay. Geesinimada dee iyaga, maxaan ku idhaahdaa, dhulkooda difaacanayay, ayaga Ingiriis ka difaacanayay, ayaga, maxaan ku idhaahdaa, iska kicinayay cadow kusoo duulay. Marka islaantan wadaniyad ma aha, sababtaa waxay aaminsan tahay Somaliland, waxay u aaminsan tahay kal iyo laab. Haddana Farmaajoy la jirtay, haddana maxay kasoo horjeeday Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo groupkaas la baxay xisbigii Badbaado Qaran ee ula baxeen ayay kasoo horjeedi jirtay, aada uga soo horjeeday. Balse Somaliland way aamini kartaa, waa deegaankay kasoo jeeday. Laakiin waxaan islahaa Waa qof aaminsan Soomaalinimada, laakiin waxay taageersan tahay, waxay ku leedahay Dhulbahante, reer Sanaag, waxaan leeyahay reer Sool, waxaan isla ahayn Ingiriiska kuwa gumaysanaya. Marka wadaniyad baa moodaya, wadaniyad ma aha. Haddiiba qof uu aaminsan yahay gumaysigii soo gumaystay, hadduu aaminsan yahay in magaciisa uu wax ku yahay, uu magac u bixiyey, yaa waxa weeye wadani ma aha. She is not wadani ma aha. Gabadhan, islaantan wadani ma aha. Ingiriis baana wada gumaysanayay, isku dad baan nahay, walaalaan nahay, waa isguursanaa bay ku leedahay. Yaan isguursanin? Ma Soomaali aan isguursan oon kala guursan baa jirta? Daris baan nahay ku leedahay, oo yaan daris ahayn? Dhulbahante waxay daris la yihiin walaalahooda Maxamed Harti, walaalahooda Maxamuud Harti, walaalahood, maxaan ku idhaahdaa, Kablalax ee Ogaadeen ayay daris la yihiin. Waa isku dhiig, waa isku dad, way isla dhasheen, way isdhaleen, way kala guursadaan. Ciise Maxamuud Nugaal buu degan yahay. Dhulbahanta haaf oo haaf Nugaal godan bay isla degan yihiin, way kala guursadaan, waa wiil iyo abtigiis. Marka waa isdhalnaa, waa isguursanaa. It's not big, waxa oo big deal ah ma aha, nonsense wey waxaas. Waxa weeye isheeg, dadka Soomaaliyeed way kala guursadaan. Naagna qabiil ma lahan, naagna weligeeday reer u dhexi jirtay. Dadka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeedna way u dhexeeyaan dumarku, way kala guursadaan, weligeeda la kala guursadaa. Naag ma xisaabsana meesha. Rag baa dagaalamaya, rag baa wax isku haya, rag baa dhul isku haysta. Not inaa naaga la kala guursado iyo waa isdhalnaa iyo waa kala guursanaa iyo waxaa in meesha la keeno, it's not necessary, ma aha waxaas. Marka islaantan waxay ku leedahay Ingiriis baana soo gumaystay. Qof marka wadani ah ma aha qof dhahaa Ingiriis baa isoo gumaystay. Ingiriis wuxuu ahaa nin cad, wuxuu ahaa nin aan kula qaarad ahayn, wuxuu ahaa nin aan kula qabiil ahayn, wuxuu ahaa nin aan kula Soomaali ahayn, wuxuu ahaa nin qaarad kale kasoo guuray, nin aan kula luuqad ahayn, nin aan kula diin ahayn, kuu yimi inuu ku gumaysto, inuu ku rarto, inuu khayraadkaaga iyo resourcekaaga gurto ayuu u yimi. Marka Ingiriis ayaa isla kaaya gumaysanayay. Marka wadaniyad ma aha islaantan. Wadaniyad baa moodaya markay iskala jeexaysay, markay qaylqaylinaysay, markay dadka microfoonada wax ka kacayo kale iska dhigaysay. Waxaana la ii sheegay, qofka iisoo diray waa reer Somaliland. Videogan gabar reer Somaliland a iisoo dirtay. Runtii thank you aan leeyahay. Ma raba halkaa inaan ka sheego magaceeda, magaceeda ha raago. Waxaa Sahre Halgan waa aragteen, waxay tidhaahdaa Xamar ha gubato, ha baaba'do, ha isku dhammaadaan, waa ku faraxsanahay in la dilo. Waxaa kuu soo haray islaantaana waxay tidhaahdaa Badbaado Qaran waa kasoo horjeedaa, waa maxaan ku idhahdaa, waa tuugo, waa kan, waa keer. Mucaarada ku ahayd, Farmaajee la jirtay. Dhanka kale Farmaajo iska daaya, Siyaad Barana dhinac bay ka habaarayaan oo dhinac bay waxay leeyihiin iisheeg waana laayay, waana baabi'iyey. Aniga dad la laayay kuma faraxsani runtii. Meesha lagu leynayo aniga ma joogin. Xilliga la leynayo aniga ilmo yaroo saqiiraan ahaa, ma ogi, ma ku noolayn. Ilaah baa taa naga yaqaana. Kolay diyaarad waa arkay meel saaran, laakiin waa arkay dad lafa guraaya. Waxaa laga dilo waa ka xumahay, ma aad iyo aad baa uga xumahay runtii. Ma soo dhaweynayo dad in la dilona ma jecli, laakiin islaantan hadda waxay taageersan tahay in wax la dilo, in Dhulbahanta la dilo. Waxay ku leedahay maxay u mudaharaad u dhigi waayeen degan si nabada? Maxay ugu mudaharaadi waayeen? Dowladda inay disho dadka oo laysa ma ahayn, soo ma ahan, uu leeyahay wariyaha. Way boodaysaa, waxay ku leedahay ina meesha ka kacday rabtaa. Marka waxay ku leedahay ha in oo ma ahayn in, maxaan ku idhahdaa, ay sameeyaan mudaharaad rabshado wato. Calasha waa ku taageersan tahay dowladdii ciidanka inuu laayo dadku, way ku taageersan tahay, halkaasay ka caddahay. Waxay ku leedahay cadowga, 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 cadowga yaa weeye? Cadowga waxay ka wada Puntland. Waxay soo magac dhowday Siciid Cabdullaahi Abdeni. Waxay sheegtay oo kale Dhulbahanta inay ayaga isdilayaan. Yaa dadkan dilayaa layidhi? Ayagaa isdilaayay tiri Faadimo Ibraahim, saasay tiri. Waxay kaloo tiri dadkan, maxaan ku idhahdaa, la dilaayo waa dadka Somaliland taageersan unbaa la dilaa. Yaa dilaa marka? Cadowgaa dilaan. Cadowga waa koonfur, maxaan ku rahdaa, isheeg, waa Hawiye iyo Puntland. Ilaa Dhulbahanta waxay rabtaa, way kasoo jaraysaa reer Puntland iyo Harti. Waxay rabtaa inay la soo go'do. Waxayna ku leedahay ayagaa isdilaya. Waxay ku leedahay, maxaan ku raha, maxay mudaharaad u sameeyeen rabshado wata? Dee markaa waa la dilayaa weeye micnaheedu. Marka two faceka ma fiicna, eedoy Faadumoy, two faceka ma fiicna. Waxaad si cad u taageertay in mudaharaad rabshado wada hadday dhigaan in la dilo dadka reer Laascaano. Waxaa tiri oo kale ayagaa isdilaaya. Wariyaha wuu kugu soo celina, wuxuu ku leeyahay 100 iyo intaasoo qof ma ayaga iska dilay? Markaas ku leedahay dadka la dilay waa dadka Somaliland taageersan. Waxaa loo dilaayana waxaa la rabaa in doorashada in, maxaan ku idhaahdaa, aan la isdooran ayaa la rabaa. Oo maxaan ku dhahdaa, sanadkan waxaa kusoo bixi lahaa reer Laascaano nin u dhashay ayaa kusoo bixi lahaa oo madaxweyne noqon lahaa. Taasaa la diidan yahay. Maxay isticmaalaysaa? Caqli, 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 caqli dhako ayay isticmaalaysaa. Marka waxaa la ii sheegay iyada iyo Sahar Halganba in ay jilib hoose isla yihiin. Qofka iisoo dira videoga waa reer Somaliland. Jilib hoose isla yihiin Muuse Bixiye baa la yiri. Islaantan Faadimo Ibraahim iyo Sahar Halgan oo maalin walba tiraada hala dilo, hala laayo reer koonfurka, Xamar hala qaraxdo, ha gubato. Marka two face ayay wadaa islaantan. Wadaniyadan moodaa wadaniyad ma ah, Ilaahayna ma ka baqayso. Two face iyo munaafaqadna ma fiicna. Eedo, munaafaqada iska daa. Tan kale, ninkan aad dusha ku wadatida ee, maxaan ku rahdaa, isku jilibka tihiin, Muuse Biixi, waa ninkii Habar Jeclo dhulka uga qaadayay Habar Awal oo xeeb Habar Jeclo u diiday inay degaan oo meeshay ka deganaayeen u diiday. Oo maxaan ku idhaahdaa, markii waanwaanta uu u tegay, maxaan ku idhahdaa, Corneyl Casayr waa kii la dilay, wiilkii sarkaalkii, maxaan ku idhahdaa, Habar Jeclo waa tii la dilay waddada inta loo galay. Waa tii niman kaloo badan waddada loo galay oo la dili jiray ayagana oo maxaan ku idhahdaa, iisheg, ka socday gobolka Awdal ee Samaroon ahaa, waa kuwii ayagana la dilay oo waddada loo galay. Waa tii, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Ceel Afweyn dagaalka uu ka riday Muuse. Waa tii la leynaya Habar Yoonis iyo Garxajis. Waa tii Ceeri Gaaba uu, maxaan ku raha, xanaaqay, maxaan ku rahdaa, cornaylkii, muxuu ahaa magaciisi, waa ilowsana, waa laqsanahay, uu baxay, uu galay Puntland, uu ka cararay Muuse Biixi. Waa tii, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Muuse Biixi uu dhulka ka qaaday masaakiintii bushashka deganeyd, dadkii masaakiinta ahaa oo aan hantida lahayn oo guryaha aan dhisan karayn. Markay meelo bushash ka dhisteen, waa kii intuu ka wada qaaday yiri waxaan ka dhisayaa maxaan ku dhahdaa, madaxtooyada. Kadibna waatan beero uu qayb ka dhigtay, dadkiina uu ka raray, uu ka jafay. Waa kuwii wada ooyayay, waa kii dadkii mudaharaadaya baacsanayay iyo xisbiyadii kale, waa kii mucaaradkii baacsanayay oo leynayay oo dadkii Hargeysa xabadda kala daalay. Marka ninkan 100% waxaa ka fiicnaa ninkii jamhadka ahaa ee la oran jiray Siilaanyo ayaa ka fiicnaa. Ninkan waa rabsho socoto, waa dhibaato socota, waa dagaal socda, waa maalin walba qabiilu caayi jira, isagoo madaxweyne isku sheegaya oo mas-uul isku sheegaya. Dhulbahantuu rabaa, Hartibuu rabaa, Warsangeli buu rabaa, haddana wuu caytamay. Tan kale, Dhulbahantay Warsangeli keliya ma degaan meesha. Majeerteen waxbay ka degaan gobolka Sanaag, waxbay ka degaan. Gahaylaa dega oo Majeerteen ah. Taas waad inkirtaan, mana sheegtaan. Tan kale, Hartigo kale ma ay sheegaan Warsangeli iyo Dhulbahanta in Majeerteen la dego Sanaag ma sheegaan, oo Gahaylo oo walaalahood ah inuu la dego ma sheegaan. Halkaas waa godob. Marka waxaan sheegayaa ninkan inuu yahay dhulkan musiibo loo soo diray wey, musiibo loo soo diray Somaliland wey. Ninkan maaragta wuxuuna rabaa inuu ku darsado islaamahan kasoo horeeya, midna two faceka samaynaysa, midna eba afkeeda furanayso, waxay doonta ku dhahaysa dadka reer koonfurka ah iyo reer Muqdisho. Marka qayb iyo xukun ayay wadaa islaantan Faadimo Ibraahim. Hal dhagaxna waxay rabtaa inay laba shimbirood ku disho dad wada dhashay. Waxay diidaysaa Dhulbahanta in loo hiiliyo. Dhulbahanta waa dulman yahay, in loo hiiliyana waa xaq. Islaam baa nahay, islaamnimaa ugu hiilinaynaa. Dhulbahante waa dulman yahay, waana xaq in loo hiiliyo. Diinteenna qabta ku dhahaysa walaalkaa markuu dulman yahay la dulmiyo u hiili, markuu wax dulmiyayana ka qabo. Marka waa dulman yahay Dhulbahante. Dulmigii ayay, maxaan ku idhahdaa, ninkii ina adeerkee ahayd oo, maxaan ku idhahdaa, ayay dhinaca saaraysaa. Marka islaanta caqli caqligay ay adeegsataa, siyaasiyad bay iska dhigtaa, laakiin dadku kama caqli yara, way fahmi karaan waxa ay wadato oo dhan. Waa qaybi oo xukun. Dhulbahantana kama maarmaan, dhulka uu degan yahayna kama maarmaan, Hartina kama maarmaan. Reerkan waxna ma noqonayaan haddii aanay Harti wadanin. Marka taasna ayagoo raba, haddana ma yaqaanaan dadkii sidii loo kasban lahaa. Waa dhaaranayaan, waa hanjabayaan, waa caytamayaan. Social mediahi baa laga joogi la'ya. Odayaashoodii waaweynaa, Faysal Cali Waraabe, isaga xataa isagoo isku sheegaya madaxweyne buu qabiil caayi jiray. Qabiilada Daarood wuu caayi jiray, wuu u hanjabi jiray, wuu u dhaaran jiray. Marka caqliga xagguu idinka aaday? I don't know. Islaantan siyaasad bay iska dhigt, siyaasiyad bay iska dhigta Faadimo Ibraahim. Ya waxayna taageersan tahay in ciidanku dadka laayo. Bal ka warrama, xaqaani bay iska dhigaysaa, waa wada dhalanay, waa kan, waa ammaanaysaa. Ha haddana maxay u dhigeen, maxaan ku rahdaa, mudaharaad bay leedahay, rabshado wada wata iyo ayagaa isdilaya. Iyo haddii markii loo soo hiliyo cadowga, cadowgay ku leedahay. Cadow unbay sheegen, cadowgan baase ee dilaya ayaga, maxaan ku rahdaa, cadowga u ah halkay joogaa. Aniga cadow waxaan u aqaana Soomaaliga, cadow maba u aqaano aniga Soomaaliga, cadow uma aqaano. Ama aan isdilla ama isdayno. Waxaan cadow u aqaana aniga waxaa weeye dowladaha dariska dhulka naga haysta iyo reer galbeedka iyo Carabta dhulka yaga rabto inay kusoo duusho oo gurato. Intaasun cadow u aqaan aniga. Tan kale, aniga uma aqaano wadaniyad, uma aqaano dhul jacayl. Waxay ku leedahay islaantan ama dadka qaar ee reer Somaliland waxay kuleeyihin dhulka yagaan jecel lahay. Haddana waxay kuleeyihiin Ingiriiskii, Ingiriiskii, maanta o dhan Ingiriiskii bay kaga dhegtay, Ingiriiskii baa laga sheekeynaa. Hadda waa Ingiriiska Adduunkao dhan qaybiyey, adduunkao dhan sida maanta dhibta haysata ka taagan tahay Ingiriiskii sababta uu ahaa isaga iyo reer Yurubkii kaleba. Marka meesha halka Etoobiya oo daris nala ah ay taariikhdaas inkirto inuu Talyaani qabsaday hadda ka hor, way inkirtaa. In Ingiriis dhulka uu u gooyey way inkirtaa. Waxay inkirtaa in ba la qabsaday oo la gumaystay. Taariikhda way ka saartaa. Waad ogtihiin meesha ay reer Somaliland uga faanayaan, ay leeyihiin Ingiriiskii 24-ka saac Ingiriiski nolol aan ahayn meena haysan awal. Dhulkama Ingiriiskaa lahaa? Yab, waa ka yaaba. Halka adduunka wadamada kale oo dhan, hadda Nigeria iyo Ingiriisa gumaystay, way necab yihiin, lama tuso. Haddaad aragtay dhalinyaradooda say uga doodaan, halka ay ka taagan yihiin, waad yaabaysaa. Sida Africa meelo badan oo Faransiiska uu gumaystay oo kale ay hadda ay, waxaan ku rahdaa, fed up ay ka taagan yihiin, maxaan ku rahdaa, gumaysiga caddaa oo ay nabcaysteen oo ay rabaanba inay gebigiisaba meesha ka saaraan iyo saaxiibtinimadiisaba, in ay siyaasadiisa dhan iyo brainwashka uu ku sameeyey dadkooda inay ka tirtiraan ayay ugu talagaleen. Waxyaabo badan ayay bedeleen Africa. Haddaa og tihiin taariikh badan oo, maxaan ku raha, uu ka tegay Ingiriiskii, Talyaanigii iyo Faransiiskii iyo, maxaan ku irahdaa, Bortuqiiska iyo Beljamki iyo Germaniga iyo wixiiba waa la bedelay. Sbainka iyo waa la bedelay. Wallaahi alcadiim, war ma haysaane adinkana. Marka reer Somaliland halkaa ku haya Ingiriiski, reer Ingiriis baan isku ahay. Ingiriis maa dhulka lahaa? See reer Ingiriis isugu ahaydeen? War ka xishooda, shame aan lagu hadlin wey. Waxaas waa ceeb. Gumaysi lama sheegto. Waa la isoo gumaysi, waa la inkiraa. Waa lay qabsaday, waa la inkiraa. Nin cadaa ii yimi, wuu i qabsaday, waa ceeb, waa la inkiraa. Way dhacday, taariikhay ahayd, laakiin ka saara meesha taariikhda. Forget. Samaysta taariikhda adinka leedihiin oo, maxaan ku idhahdaa, dadkiinan Soomaalida dhulku iskale ay leeyihiin. Maan Ingiriisey, Ingiriisey maantao dhan. Reer Koonfurkoo Talyaani baan ahayn dhahay weligay ma arag. Maxaa reer Somaliland Ingiriis baan ahaynay maantao dhan? Waa maxay ay ku digriyayaan oo ku wardiyayaan? Subxaan Allah, waa ka yaaba wallaahi bilah. Reer Koonfur carha laga maqlo Talyaani baan ahayn iyo Soomaali Italian ahayn iyo maxay tahay? Ma Itaaliya iska lahaa dhulka mise Ingiriis baa iska lahaa? Yaa Ilaah yaqaan. Dad lagu soo duulo dhulkoodii nin cad qabsaday oo haddana sheeg sheegaya ninkii caddaaya qabsaday, nolol iyo wanaag iyo u arkaba iyo wax fiican. Cawdu bilaah. Kii kala qaybiyey ee destroy gareeyey oo dhibaatada maanta taagan sameeyey. War waan salaamayaa, arrintaasaan ka hadlaayay islaantan. Asalaamu calaykum.